Markiskan waxa weeye magaciisii waa isleeyahay iyo waxbarashadiisa. Faturaxmaan waa muxuu ahaa furihii raxmadda. Siduu Faturaxmaan loogu bixiyey baana Ilaahay wuxuu ka dhigay muxuu ahaa raxmadda furaheedii. Qof walbana oo maanta ilmo u dhigtaanna hadda waa og yahay, loogama warramayo. Cilmigana maanta wixii ilmuhu soo bandhigeen baa inuu ku filan oo macallin u ah. Wax walba ishu waa macallin, dhagtuna waa maqal. Marka hadda kollo waalidka ilmuhu dhiganayaana una dadaal. Waalidkii maanta ilmo u dhiganayna unu ilmahaaga keen. Waxa weeye madrasadu waa waxa hadda anu aan ka hadloo badan maba yaallaan, balse madrasadu waxa weeye waxay u baahan tahay waalid garab istaaga oo maanta sida macallimiintu ugu taagan yihiin ugu taagan. Meel haddaysan macallin lahayn ma hagaagto. Waalid macallinkuna haddaan waalid garab istaaga uusan helin, keligiis wax ma qaban karo. Iyo ardo akhlaaq leh. Ardadu haddaysan akhlaaq lahayn, macallinku wax ma bari karo. Alxamdulilah, ardada Faturaxmaan waa ardo wanaagsan oo akhlaaq leh, waa ardo diintooda jecel oo baranaya, waa ardo macallimiin waxbaraysana haysta oo maantay u jajaban una dhega nugul. Muxuu ahaa madiirada hadda haya, madiirka muxuu ahaa Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Cali, Sheekh Saalax iyo Sheekh Cabdiwahaab oo ku-xigeenkii ah, Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Shariif oo intaas soo gaarsiiyey oo soo waday oo marxaladba marxalad la soo maray maantay. Allaha sharfo, Allahana xiftiyo. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Ilaahay jahliga hanaga wada saaro. Cilmiga intaan haysannana Allaha noo kobciyo, culummadana Allaha noo xiftiyo, ardadana Allaha noo toosiyo. Markisku wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa dhaqaale lala garab istaago. Waalidka kii lacag hayaana inuusan lacagta ka hagran, kaan hayninna Allaha soo geliyo oo meeshaas khayrkaa wuxuu ku baxsada Allaha kusoo daro. Waxa weeye maantay waxa weeye ilmaheenna way taqrujayaan, kuwo kalena waa ka dambeeyaan, kuwo kalena waa ka horreeyeen. Maxaa naloo kaga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay cilmiga inaan garab istaagno. Maanta gaala way soo labisatay, horna way noogu soo labisatay. Marka dareenkeedii waxaa loo baahan yahay inuu nagu qufulan yahay oo maantay waxa weeye maxaa lagugu dagaalamaya? Gaal maxay kaa rabtaa? Waxay kaa rabtaa diintaada inay kaa fasahaadiso, ilmahaaga inay kaa doorsadaan. Magaalada markaad dhex martay ilmo badanoo waxaad arkaysaa maandooriyihii dhuuqaya. Waxaa kaga badbaadi karaan ilmuhuna waa cilmi. Innaguse waalid haddaan nahay, marka hore ilmaha waxaan kula orodnaa iskuulka. Iskuulka markuu ka soo qalinjabiyana meel u dhaqaaqaya ma lahano, gurigu kuu dhex fadhiisanin. Ilmaha diinta Qur'aanka shahaadada ka qaatay, madarisadana shahaadada ka qaatay, noloshiisa wuu raadsan, bulshadiina wuu anficin, cilmigiina wuu faafin, waalidkiisna intuu nool yahay iyo intuu hadduu dhintana wuu u ducaynin. War ilmaha iskuulkan ku ordayna maxay noogu ducaynayaan? Ma luuqad Ingiliishay noogu soo ducaynaya mise luuqad Sawaaxiliya? Wixii nool kugu ducayn lahaa oo waalidka loogu ducayn lahaa oo bulshada lagu anfici lahaa waa diinta, waa Qur'aanka, waa xadiiska. Haddaa ilmahaaga aadan tafsiirna barin, Qur'aankii barin, xadiiskii barin, xaggee u soconnaa? War innagu waalid baa nahay, waalid xagga u soconnaa? Waalidka waxaa looga baahan yahay maanta waa inay diinta garab istaagaan. Diinta haddaan la garab istaagan maanta, waxa diinta inay aad u garab istaagaan weliba loo baahan yahay waa hooyada. Aabbuhu waxaa leeyahay waa hawsha guud, hooyaduna waa hawsha guri. Ilmaha waxaa maanta labiskooda iyo akhlaaqdooda iyo iskudubiridkooda toosin kara waa hooyo. Aabba wuxuu raadinaya qutulyoonkoodii, hooyooyinkana bar qutulyoonkii raadinaya, ilmihiina tarbiyeynaya way jiraan. Waalidka muxuu ahaa ayagana garabkooda Allaha galo. Waalidow, fadhiga ka kac. Hooyooyinkow, idinku laftigiinu diinta barta. Faturaxmaan gabdhaha ka qalinjabaya hooyooyina. Haddana waxa weeye hooyooyin inay hadda ku jiraan maba arkin, laakiin kuwii hore ka qalin jabinaya khayr Allah siiyo. Ardada maanta qalin jabisayowna furihii ugu horreeyey oo waxa weeye muftaaxu cilmi baad maanta waxa weeye furteen. Cilmigu waa idiin dambeeyaa. Bulshada wax u barateen inay anfacdaan baa la rabaa. Waalidkii iyo waxa weeye iyo diintaba inaa waxa weeye kor u soo qaadaan. Maantay cunug aan cilmi baran muxuu baranin? Waxaa la yidhi muxuu ahaa cilmigu waa nuur baa la, jahliguna waa mugdi. Guri mugdiya haddaadan toosh u qaadan ma geli kartid. Hal qofoo guri mugdi wax kala soo bixi karaa ma jira? Laa. Laakiin haddaad cilmi baratid waa iftiin, meeshaad tagtidba asagaa ku hoggaaminaya. Waxa xun buu kaa leexinaya, waxa sanna waa kugu hogaya. Marka cilmiga kuwa hadda ku jira oo baranayaanoo soo dadaala, oo kuwan mastabaday gaareen gaara. Kuwa hadda maanta qalinjabiyanow, waxaa idiin haray cilmiga intiisi kale waa idiin harta. Annaguna waalid baa nahay oo waxa weeye waa idinla dadaalaynaa. Macallimiinta waa dadaasheena, dadaalkiina laba jibaara, dadaalkiina laba jibaara. Khayr badanna Allah idin siiyo.
Madrasada waa la sheegay iyo taxfiidku waa inay faracyo badan leeyihiin. Intuba cilmi baa laga bartaa. Cilmigaa laga bartana waxaa bartaa waa ardo oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ilmaha madaarista waxay Faturaxmaan ku dheertahay madaarista kale waa carabigay kaga horeysaa. Waayo meelaan carabi lahayn, arday aan carabi baranna kitaabka waxa ku yaalla ma uusan daalacan karo. Maxaa ahaa markii kitaabkii maxaa ku daalacanaysaa carabiba haddaadan aqoonin? Waayo waalidiinta hadda xajka aada, qofkan carabiga aqoonna waa rafaadaa, qofka carabiga yaqaana albaab kasta oo looga baahan yahay isagaa garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha ay dadaalaan. Carabigana waa muxuu ahaa furaha dhan oo diinta, waa luuqadii qur'aankeenu ku soo degay. Marka waxa alqur'aan carabiya soo lama dhihin, waa luuqadii muxuu ahaa qur'aanka lagu soo dejiyey. Carabiga marka hadda ka hor ardo masjidku muxuu masjidu Jaamul Ansaar wax ku baranaysay oo yacni waxaan leeyahay muxuu ahaa imtixaan ku diyaarsanayso gabdhaah. Yaa waxaan ku uri, war ma imtixaan baa diyaarinaysa? Anoo dugsi baan ku dhiganayay, dugsiga soo galay. Haa bay dheheen hooyo. Markaasaan kurma Faturaxmaan baa ka timaadeen. Faturaxmaan haddaan ka nimaado maba aanaan rafaadneen bayna, because carabi baan baran lahayn, wax walbana carabi baan ku daalacan lahayn. Marka ilmaha ha lagu dadaalo, carabigana ha lagu dadaalo, Faturaxmaanna ha la garab istaago, ha la garab istaago. Waa madarisadeennii, waa furihii muxuu ahaa bacalkii muxuu ahaa diinta. Waa meeshii ugu horreysay oo buulada tan oo madarisa oo laga furo. Magacii loo bixiyey baana Ilaahay u qaaday. Magaceedaas ay ku socoto Faturaxmaanana sida Ilaahay kor uga yeelo, Allah kor ka yeelo. Culummaduna waxa weeye way dadaashee, way dadaaleene, muxuu ahaa ayagana miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.